Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin maalmahan miidiyaha aada looga hadlayay oo reer gaar ka hadlayeen miidiyaha. Arrintaas oo ah dhul beero oo annagu aan leenahay oo buurtaa Faaraxyo ku yaalla. Buurta dhekadeeda dowladda cagaf gelisay, waxay tiri waxaan ka dhisayaa meel xarun lagu dhaqaalayo dadka naafada iyo agoomaha. Dhulkaasi dhulka uu ku beegan yahay waa beertayadii Cismaan Madar iyo Maxamuud Madar lahaayeen. Soo jeedkana waa beerta ilmo Muuse Cige iyo ilmo Rabiile iyo ilmo Xuseen Khayr. Dhinaca galbeedkana waa Barkhad Boqorre iyo Daahir Bile oo ku beegan halka ceelka kaydka biyuhu saaran yihiin. Sii jeedkana waa beero badan oo beerta u ballaaran annagaale ee ku soo baxda ee qaybta bariga xigta oo dhan buurta. Haddii dan guud ay noqotana, dee annagaa danta guud bixinay. Hadday dan guud noqon weydana, waa dhulkayagii. Laakiin reerkan ama meyd baala ama intaasaan deganaan lahayn, ma dhul dad madaxoogii laysku haystun baanu noqonay. Annagu waanu daawanaynay. Hadday wax tabanayaan may annaga noo yeedhan, ay noo yeedhan. Hadday mushkiladii jirto, dad iyaga uuni waxa ka maqan, dee bal ha caddaystaan. Sharcigaan wada joognaaye, sharciga ha ku caddaystaan. Haddii sharciga ay ku ekaan waayaan, dee taasi waa wax kale, taasi waa wax kale. Annagu waxaanse sheegaynaa beeraha ku wareegsan buurta cagafta la geliyey ee dhulka agoomaha laga dhisayo inaynan reerkaasi shaqo ku lahayn. Hadday leeyihiin 70 sanaan degnayn, 200 oo sanaan degnayn, waa la yaqaanaa. Reer Boorama cid walba waa la weydiiyey.
Waxaan shaqaaqada iyo dhibtan iyo waxaan waxa loo socdaa waa hunguri. Haddii meeshaa wax danta guud ahayn ay ka baxsa ka noqdaan, waa in qof waliba intii uu ku baxayey ee uu ku toosnaa isagoo uu yeesho iyo xaq u leeyahay. Maadaama annagoo dhowrayna xeerka iyo dawladda aan waxayagii ka aamusnoon uga xishoon dadkan xishoon leh, dee waxaan annagu arkaynaa arki waaye. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba dee xisaabtan uu la yimaado.
In badan baa waxaan miidiya ka dhegaysanayni aflagaada madaxeed oo khaas u ah ninka madaxweyne ku-xigeenka dalka ka ah, oo uu soo raaco wakhtiyada qaar barasaabka gobolku oo madaxweynihii gobolka ah, marwadii madaxweyne ku-xigeenka, ilaa maayarka degmada oo ka mida madaxdii qaranka, ay aflagaado u marinayaan dadweyne waaweyn oo da'dii aabbahay oo kale ah, oo salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad ba iskugu jira. Iyaga waxaan leeyahay ilma adeerayaal oo adeerayaal oo abtiyaal, intaba waynu isku nahay. Madaxdeennaan karaamayno. Hadduu xumaado sarkaalka gobolkeennan maamulka ka ah, ogaada waan wada xunnahay. Hadduu wanaagsanaado waan wanaagsannahay. Taariikhna haddaynu ree Odan nahay waxaynu u lahayn waa kii Siyaad Barreyna yidhi Subayr maxaan idiin qabtaa, aynu nidhi Subayr inoo dallacsii. Ninkan maanta barasaabka ka ahayn halkii Subayr unbuu joogaa, halkii Subayr wakhtigaa joogan buu joogaa maanta, weliba wuu inooga dhow yahay aad. Taa waxaan leeyahay madaxdeenna aan karaamayno. Tii dhulka markaanu soo noqdo, waxaan leeyahay dhulka shakhsi keliya hatii buurta kuma soo baxo. Horta markeyga horeba buurtu ool gebigeyguba waa dan guud. Marka la raaco dhaqankan iminka socda ee anaa ku soo baxda, aana dee inta u badan ba anigu ku soo baxa. Anna waxaan oggolahay in ay dadweynaha ay xukuumaddu iiga qaaday ee gaar ahaan dadka naafada iyo agoomaha wax loogu tarayo, dhulkaan bixiyo kaga hadhi maayo inaan hantina ku daraan oggolahay. Oo waxbaan u niyoon karaaba waalidiintaydii beertu ka hadhay baaban sadaqa ahaan iyo sadaqa jaariya ugu niyoon karaaba. Haddiise ay laakiinse xukuumaddu hagitaankan u dooranay nagu hagi weydo, oy xukuumaddiiba noqoto inan yaroo dee halkaa uga booteeya waalidkiisa, waa la arki jiro waalidcaaqa oo wallaahi inaan yeelayn, wallaahi inaan waxaa samaynaya waa la arki jiray. Waxaa nasiib darraa 30 sane maraysa maanta Somaliland weli waxay soo dhaafi leedahay oday halkaa ka hanjabo oo yidhaha haddaanan sidaa yeelin waan dagaalami, ayay soo dhaafi leedahay iyo xakamayn kar lahaday weli. Waa nasiib darra taasi.
Buuruhu horta waa dan guude, maaha balloodh, maaha buuruhu meel balloodhaa lagu marmaayo. Buuraha waa dan guud, dawladdaana maamusha. Odayga ka hadlaya madaxda aflagaadaynaya ka hadlaya buurtee lahaa waa balloodhan leenahayna, caqliga wanaagsan wuxuu garanaya dhulku ballo inuuna buurtu ahayna balloodhay dan guud tahay, dawladdaana maamusha. Xabaalaha lafaha uu Itoobiya ka keeno buurta dul keenayna halkuu ka keenay ha ku celiyo.
Hadday dan guud noqon weydo, dadkii lahaabaa leh oy ka mid yihiin Ilmo Cismaan Madar, intii ku wareegsaneed ee ku xeerareed baa iskale.
Beeraha ku wareegsan raggaa wax ku laayey beeray ku leeyihiin, wajahad wixii ay ku leeyihiin dadka ula saman yihiin, wixii aanay ku lahaynna dee waa waxaanay lahayn oo nin walba wajahadiisa iyo xaqiisuu leeyahay. Dhulka ay ku dagaalamayaan, ay xabaalaha ka soo faqayaan, waxaa jirta dhulkii aan iibinnay. Saxra Xaamud Jibriil baa dhulkii laga iibiyey ee dadkii ay ka iibiyey kuwaa jooga ay yihiin ayaa goobtaa ku yaalla. Intaasoo jago oon iibinay baa goobtaasi ah hadda la xaadhaayo. Ragna waa kaa ku dagaalamaya ee madaxa iyagii laysku haysto. Dhulkaa wuu iibsan yahay, intaasoo jago iibsan baa ku jirta, waanan bixinnay. Wax danta guud oo ka hadlaynana ma jirto. Dan guud haddii ay ka baxdana, sidaa horeba loo soo sheegay, nin waliba xaqiisa u yeelan. Cismaan Guulana xaqayga u diidi mayno, beer walibana wajahadeeday leedahay.
Horta wax inaan ka hadlo aan qurux badnayn weeyaan, laakiin waxay keenay Cabdi Daahir Gaboobe, because carruurtaydii deegaanka lahayd iyo beeraha meesha ku soo baxa ayaa tidhi Cismaan Guula suldaankeedii bay wadatay, kaalay oo na raac. Intaaba horta meeshay keentay. Kuwii lahaa unbaa ka hadli lahaa. Cabdi Daahir meesha beer kuma le, aniguna kuma lihi khaasatan. Waxaan se ognahay cuqaashi waddankaanu xogogaal baan nahay. Halkaa labada gees ee buurtu leedahay ee galbeed iyo bariya, bari beeraha reer Rabilo Good baa ka baxa. Waxa ku xiga beerta reer Sheekh Xuseen Khayre Cobol, waxa ku xigta beerta Cismaan Madar, waxa ku xigta beerta Ilmo Ciga Tiigsi, waxa ku xiga beeraha kale halkaa kasii jeeda beerta reerka reer Dudub, kuwa Mustafiin, beerta reer Faarax Yoonis ee Ilmo Bangub, halkana Ilmo Daahir Bili iyo waxa ku soo xiga Barkhad Boqorre. Horta intaas oo geda buursiya waxa ku sii xiga ee Muuse Cige, beertii Faroolaha. Waxa ku xigta bootadii Ilmo Bede, beerta Muuse Cige ninkii waa kan. Intaas waxay ku baxaan buurta, khaasatan beeraha qaybta Cismaan Guuli leedahay, duudka taaganee taangigay ku baxaan. Buurtan eeriboodkan iminka la xaadhay ee buurtu qaybta ay u gaaban tahaya, wax alla waxay ku leedahay ma jiro. Reer Cismaan Madarre waxaan ogaa bootadan ay degan yihiin Ilmo Cilmi Habaas, annagaa loo qaybta beertayaday ku jirtaa, iyagoo loo dacwoonayaan arkayey. Hadal de ciyaar buuba ahaye, rag baa lagu laayeyba, rag baa lagu laayey. Ee reeraha fidnadooda dadka kiciyey Cismaan Guule ahaan jirtaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa inay tahay fidna kicintii labaad. Ilaahay saa naga hayaan leenahay. Meeshaasi 15 beerood oo beertaa ku wareegsan, buurta ku wareegsan, ayay saddex beerood ku leeyihiin. Saddexduna buurta taangiga, qaybta taangigay ku baxaan. Wax alle waxay meeshaa ku leeyihiin shalay ninka lagu dilay ee cagafta lagu weeraray ma jirto. Waxa dadka lagu caayana kuma jirto. Dadkani waxay ka xishoodeen hungurigu meel walba wuu gaadhay, buuraha dhekadoodaa la sheegtaa. Qoladani waxay ku yar xishootay qolo naafa ah oo curyaamiin iyo dhagoolayaal iyo agoon baa wax loo dhiso. Markaabay madaxa yar qabsadeen, iyaga laftooda hungurigu wuu hayey. Intaa markay maqleen bay ku xishoodeen. Waxaan leenahay haddii wax loogu qabanayo kuwaana fiimaa axsan, haddiise la sheeganayo buuraha dhekadooda, dee qolo walba mitirkunbay qaadanoo meesha baloodha ku toosan bay sheegani, ninba qaybtiisu qaadani.
Waxayse ku ron tahay dantaa guud baan leehay oy wax ugu qabanaysaa ummadda. Waxaan u malaynayaa meeshaa khalad weyn baa ka dhacaya. Cabdi Daahir Gaboobe shalay buu ina ku adeerka u ahaa, rag xiniyaa kaga toogtay halkan uu ku dilay, meydkiisu aqalada yaallaa, lama weerarin. Maantana buuruuna lahayn buu dada ku weeraray. Aad baan uga xumahay. Balaayana nin baa ku filan baa la yidhi. Ficilka ha laga daayo dadka, ha laga daayo. Qolada xigtadayda ee buurtan ku baxdana waxaan leeyahay, sidaa aad ula xishooteen, aad uga xishooteen inaad sheegataan, waad ku mahadsantihiinoo ku jooga. Dowladduna waxeeda ha fuliso. Ragga dadka xukuma ha la caayo, laakiin cayda marwooyinka iyo gabdhaha dee xeerkii laga lahaan jiray baa la doonayaa. Marwooyin rag baa lagu caayaa dhulka maalin walba, oo weliba niman madaxay qabaan oo maamuus inaga mudan. Aad baan uga xumahay. Xeerkii baana lagu doonayaa oo laga sugayaa oo looga fadhiyaa, siduu u sheegay jiif caaqilkii Axmed Cabdi Ciyaar Dharaarba. Xeerkaasaa loo doonayaa gabdhaha. Maalin walbana nin baa gabadhiisa la caayi doonaa haddaan wax laga qaban.